Dagaalamaya tolkayna baabuurtii ciidanka, tolkayna hubkii buu shiraaqiya saarta. Oog baa lay dul fadhiyaayo, hubkii shiraaqiyaa lagu diday. Hubka ma dagaalka saddexaad ee adduunkaanu ku gelaynaa? Ma Falastiin baynu ku deeqnaa? Yaa waa waxyaalaha maskaxdayda geli weyday. Ciidan baa la qabanayaa muqubad sita, xaggaa ku cunaysa? Muqubadii dee Daarood bay u geeyeen. Macal muqubadii may cunin oo ma isma odhan joogga tuura, jooggii baa la daba siday. Dunida Ilaahay, ciidankaa qaranka maanta fadeexadda nagu dhacday, maanta fadeexadda nagu dhacday ee aanu ka kaftami laanahay, Habara Weliya madaxweynaha noo geystay. Waa la dagaalamaa, nafar Habara Wala baa la qabta, qorigii buu tuuroo labada kabood buu faraha ku qaatay. Big waa Habar Awal baa la yidhi. Waanu ka dhacna, waxaan nidhi waa geesi. Ciidamaa la qabta, joog muqubada baa lagu qabta, Habar Awal bay ahaayeen. Yaa ciidamaa la qabta, kuwa ooyaya waa Habar Awal. Bariis baan raadsan jire, carruurtaydaan bariis u raadinayay, kuwa calacalaya waa Habar Awal. Kuwa muqubadda sita waa Habar Awal. Kuwa dalkii haysta waa Habar Awal. Kuwa le fasax ma haysano, ciidanku nalama fasixin, waa Habar Awal. Boogta reer Shaxishaxaaq, afxumada, cayda, dullinimada iyo diin la'aantu gebigooduba waa iyagaba. Ya kama kaftami karayna. Maxaan ku kaftannaa? Maxaanu hadda nidhahnaa? Yaa waxa laale iyo waxaan kula kaftanno reerkii imika maxaa jira? Kaftan ma jiro. Yaa war dagaal baanu ku jirnay. Yaa waan idin garab taagannahay bay yidhaahdeen oo dagaal baanu ku jirnay. Saddex candhamay, sideed candhamaydlo oo raashinay noo keeneen iyo timir iyo biyo. Ma bilaa raashin baanu hayn annagu? Haddaanu raashin u baahan nahay, ina Xarbi baanu wici lahayn. Haddaanu raashin u baahan nahay, Indho Deeraan wici lahayn oo raashinka noo keeni lahaa. Yaa sideedda candhamaydle aa Qorilugud geyseen, sideedda candhamaydle aad Buqdharkayn la geyseen, intaasoo rasaasa haddaan noo keeni lahaydeen, dee ciilifkaasa maanaa qabnay. Yaa marka waxani waa inan gumaadi weeye. Dagaal kale Habar Jeclun baa ku jirta. Toddobadii reer Shixishacaaq waa reer raashin noo keenay iyo reer miidhiyaha istaagay iyo reer doorasho doonaya. Nimankii Garxajisna doorashay doonaya. Yaa nimankii Garxajisna doorashay rabaa, doorasho ayay doonayaan nimankii Garxajis. Doorashadu halkay taallaa? Habar Jeclaa codayn jirtay, Habar Jeclaa wax xallin jirtay, Habar Jeclana dagaal bay ku jirtaa. Garxajisow, ama dagaalka gala ama baroorta daayo. Doorasho wallaahi dhici mayso, bilaahi dhici mayso, tallaahi dhici mayso. Yaa war meesha Habar Jeclo quraa ku joogta. Waxaan idiin sheegayaa, 30 wiil baa la qabanaya. Saddex wiil baa waxay noqonayaan Garxajis iyo Samaroon iyo Arab, Garxajis iyo Samaroon iyo Awal bay noqonayaan. 25-ka kale wiil waa Habar Jeclo. Yaa 25-ka kale wiila la qabanaya waa Habar Jeclo. Intaba Habar Jeclin baa dagaalka ku jirta. Ma been baa la isugu sheekeeya? Reer qura oo Isaaqa oo maanta furin dagaal joogaa ma jiro. Reer hab qabiil igu soo gurmaday oo furin dagaal joogaa ma joogo. Anaa every fucking days duleedka Qorlugudna waca, every fucking days Buqdharkeellana waca, xaggaana hanaa Muuse Abakor waca, xaggaana hanaa Maxamed Abakor waca, intaba anigaa la hadla. Ya dagaalku shalayto labada dhinacba wuu ka socday, labada dacalba dagaalku shalay waa ka socday. Ciidan qaran baa gurman, ciidan qaran baan tegin, reer baan tegin, qabiil baan tegin, cid baan tegin, oday baan ka hadlin, madaxweynaan ka hadlin. Yaa waxaa la rabaa in Habar Jeclo dabka lagu shubo bes, dalkana Soomaaliya laga rogo oo Soomaaliya lagu shubo. Habar Jeclana iyadunbaa dalka kala rogaysa baa laleeyahay, dee dabka ku shuba. Annagu waa fahansanna.